Xaflad ballaaran oo isugu jirtay qalin-jabin iyo abaalmarin ayaa lagu qabtay degmada Berdaale ee gobolka Bay, waxaana lagu maamuusay ardayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Ardaydan ayaa ah dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisay madarasada Umar Faaruq ee degmada Berdaale. Xafladan waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, maamulka madarasada, culmaa'udiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda.
Argahaytan dugsiga kan insha Allah haddii Ilaahay karaalna meel faylay xaaladiis niin maraay hata biyaajadii sidaadini hata aqmalaya hobana galtanay oo xalfasilna kaayo quraana mayla tartansiyaw onona amadan mudyaar unugu awlaadanta shaanine mahayan qorshaduna kulahayne mahayan awlaadaan kala dadaal maalinta usuu ma ka shaqeeya Ilaahay khayrsi tan hadday ma waa unaad unagi has ku jiraan hoyba dugsiya dugsiya no dadaalka iyo hata inta oo mana unugu hata oo diin dadaal usugeli iyo hata mana marxaladan taga hata muujada Ilaahay khayrsi usi abaalgale Ilaahay jala sanaha kusi taa darteed ma waa usi ununa mayla maani awlaadi madii tukoota tarbiya ni wanaaji dadaalkii oo waanadii unugu naftiisa buraarjiyo maskanta nafteeda may waa nagu baraarujo loo baahanyi. Ilaahay khayrkana badi taadiisa ku raarijaana.
Walaalayaal, Qur'aanka Kariimka haddii aad adduunyadan taga ka barata maykiimeeyaa sharaf iyo qiimiya wakiimey maalinta qiyaamana mayka deerase darajooyinka darjadanka sarayta waka deeras. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam meeray: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkoonay saahibulqur'aankee maylin oray qur'aanka akhri, jinaadan horan kor, jinaadanay waa darajaadu hornan kor, waana Qur'aanka Kariimkana tartiili oo tajwiidi sidii adduunye markeeda roogdi in tajwiidaas in tajwiidi. Markaasa Ilaahay maray subxaanahu watacaala, Ilaahay rasuulshii maray: fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, ada mansilada iyo ada guriga aayadanka dambayd oona ada akhriyaas waa. Qur'aanka Kariimka Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam may ka tilmaamay cibaadooyinkan kuwiinan badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ninka dhawaado.